Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin xubintii axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaanta, oo mowduuca maanta uu noqon doono ducada afurka. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa xubintii dhanka damdamiska iyo arrimaha dabka la xidhiidha iyo dhibaatooyinkiisa, taasi oo mowduuca maanta uu ku saabsan yahay dhismayaasha xilliga dabku qabsado iyo sida loo badbaadin karo. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idiin soo gudbin doonaa mid ka mida qasaa'idka uu qaado Sheekh Dandaawi. Mar kale Ramadaan mubaarak dhegeystayaal.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugan goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugan ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabownage canqabo. Ee يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Mugdi baan gudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Iftingaara gulaad ku siiyaday gurmo naboona gacan qabo. Ee يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Waa hagaag, xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa axkaamta Ramadaanta. Inagoo dhegaystayaal ku guda jirna bishii barakaysneed ee Ramadaanta ayaa waxa aynu Rabbi ka rajaynaynaa inuu fadaa'isheeda ina siiyo, islamar ahaantana uu inaga aqbalo ajarka soomka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir ayaa waxa uu ka qayb qaataa bisha Ramadaan barnaamijka Xogogaal, gaar ahaana barnaamijka amba xubinta axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba mowduuca maanta Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir uu dhagaystayaasha u gudbin doono sidai ay uga faa'iidaystaan ayaa waxa uu yahay ducada la akhristo xilliga afurka. Aan ku wareejiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo qaadanay sunnayaashii soomka qayb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a sunnayaashii soomka ama ka saddexaad uu noqonayaa adducaau cinda alfitri wa athnaa'a asiyaam. Qofku marka uu afurayo inuu ducaysto oo Ilaahay uu baryo, iyo marka uu sooman yahay labada jeerba. Maxaa yeelay addoommaynu nahay innagu Ilaahay u baahan, isaguna qani buu yahay oo wuu inaga kaaftoon yahay. Sidaa awgeed ilbiriqsi kama maarmi karno naxariistiisa iyo fadligiisa. Goor walba kolkaa inaynu ducada badinno iyo baryada aynu isaga baryayno waa lagama maarmaan. Haddaba way sii wanaagsan tahay wakhtiyaasha Ilaahay uu aqbalayana way u sii dhowdahay ducadu, marka uu qofku sooman yahay ee Ilaahay dartii uu af xidhan yahay, iyo marka uu afurayo ee isaga oo Rabbi amarkiisa ku soomay amarkiisana ku afuraya. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatan ma turad. Wa kaana Cabdullaahi idaa afdara yaquul: allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii. Waxa uu nebigu yidhi qofka soomani waxa uu leeyahay duco aan la celinin, duco aan la celinin. Macnaheedu waxa weeye jaanis ay habboonta inaad ka faa'iidaysato waa waqti ducada la aqbalaye oo aad Ilaahay barido inuu dembiga kaa dhaafo, inuu kaa badbaadiyo naar, jannana uu ku geliyo, arsaaqad xalaalahoo nadiifoo aad ku soonto uu ku siiyo, adduunyada iyo aakhiraba cizi inuu ku siiyo, shaygii aad markaa u baahan tahay inaad Ilaahay barido. Sidaa awgeed baa saxaabigan Cabdilaahi la yidhaahdo ee xadiidka soo warinayaa waxa uu odhan jiru ku ducaysan jiray: Ilaahayow waxa aan ku weydiisanayaa naxariistaada ballaadhana shay walba ka ballaadhatay darteed inaad ii dembi dhaafto, oo dembigaad aniga ii dhaaftaa waxba kuma yeelayo. Sidaa awgeed makfirada iyo dembi dhaafka ayaa aad u habboon in in badan Ilaahay la baryo, oo dadku aanay ku mashquulinuun afurkan yare ay cunayaan iyo salaadii maqrib oo soo haysa iyo haddana qofkiioo gurigii usii degdegaya, sida dee howlaheennu ay u badan yihiin. Intaa waa inaanu ku mashquuline, waa in si deggan oo nafisa qofku u ducaystaa, dabeetana u afuraa, maqribkiina tukadaa, si degganna dabeed uu isaga tagaa kolkaa gurigiisa. Oo cibaado kolka aynu gudanayno, cibaadadaasi waxaynu gudanaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isaga ayaynu la faqaynaa inay ku dhacdo weeye niyo saafiya iyo deganaansho ee aanay qubqab iyo iga rid aanay noqonin. Waa arrin muhiima. Nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: dahaba aldama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaaa allahu tacaala. Haraadkii waa naga tegey, xididadii kolkii hore engegay markaanu soomanayna haatan way qoyeen, ajrigiina waa sugnaaday aanu Ilaahay ka sugaynay insha allah. Sidaasuu odhan jira oo ereyadiisii ka mid ahaa. Iyadu ducada kale ee markaas allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu waa mursal oo nin taabiciya ayaa nebiga u gudbiyey, saxaabigiina muu cayimin ama ciddii isaga kusii xigtay. Mursalka culimada qaarkood in la xujaysanayo way sheegaan. Ilaahay oo adiga ayaan kuu soomay, arsaaqadaadiina waan ku afuray, sidaasay riwaayadaasi tilmaamaysa. Waxaa kaloo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: saddex qof baryadooda lama celiyo, ducadoodu waa mustajaab oo waa la aqbalayaa wey. Markaa saddexdaa mid ka mid a haddii aad tahay waa fursad aad ka faa'iidaysan karto. Assaa'imu xataa yuftir, waalimaamu alcaadil, waalmadluum. Qofkii soomanaa ilaa inta uu ka afurayo ee uu afurka ka gaadhayo, inta ka horraysa uu sooman yahay baryadiisa waa la aqbalaya. Markaa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa ducada qofka mu'minka ah Ilaahay uu baryayo maalintii oo dhan intuu sooman yahay in la aqbalayo, ilaan ilaa inta uu ka afurayo jaanis buu haystaa ducadiisii in loo aqbalayo. Ducadiina dabcan sida dee adilada kale ay tilmaamayso waxay leedahay sababo lagu aqbalayo. Qofku waa inuu xalaal cunayaa, Ilaahay waa inuu weydiisanayaa shay markaa Islaamku uu ogol yahay oo aan mamnuuc ahayn, waa inaanu baryada dedejisanin oo aanu odhanin waa la yaqbali waayey, waa inaanu odhanin Ilaahay oo haddaad doonayso aqbal, ilaa cidina ma qasbi karta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin isagoo addoon yaroo miskiin ah inuu yahay ogsoo waa inuu Ilaahay gacmaha hoos dhigtaa, si khushuucahoo degganna wax wanaagsan Ilaahay u weydiistaa oo dembi dhaaf iyo naxariis iyo fadliga Ilaahay waasica inuu u weydiisto wey. Ka labaadna waa imaam caadila, nin ummadda xaq ku hogaaminayo caadila, Baryadiisa isagana waa la aqbalaa. Qofka saddexaad een baryadiisa la celinin waxa weeyaan ka madluumka ah. Almadluum waa qofka laga gardaran yahay, oo qofkan haddii qof kale oo daalim ahoo ku xadgudbaya oo ku gardaroodo, Ilaahay baa waxa uu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu hiilin doonaa, waan isku dhaartee waan kuu hiilin doonaa buu Ilaahay leeyahay, muddo kadibba ha ahaato. Dee qof Ilaahay uu hiilinayo haddii markaa uu dulmiyayo qofkani, musiibaa ku habsanaysa, ciqaabkii Ilaahay baa ku dhici doona. Sunnayaashii soomka waxaa ka mid ahoo afraad inuu qofkii iska daayo wixii soomka ka hor imanaya ama ka waxyeelaynaya. Ilaa waa cibaado ka mida afdalulqurubaat, Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaanayo kuwa ugu fadli badan weeye. Ilaahayna waxa u jideeyey liyuhadiba annafs, si uu nafta u hufo oo wixii xiqdigii iyo cudurradii amraadtii kaga jiray xagga hoose iyo dunuubtii oo dhan si looga nadiifiyo, khayrkiina ay u barato oo tacawud iyo caadaysi ay uga yeelato khayrka, ayaa naftiibaa la laylayayaa, loo edbinayaa inay istislaam samayso, Ilaahay ay u hoggaansanto, alla kacabsigiina markaa wuu xasilayaa. Sidaa awgeed waxa habboon inuu qofku iska ilaaliyo soomkiisa wixii rifaya, ilaan shaygu hadduu iminka caadi yahay oo la rifo wax googo'an buu noqdaa oo aan dhammaystirnayn. Nuqsaanta noocaasa wixii soomkiisa ku keenaya waa inuu iska ilaaliyaa si uu ugu sugmo alla kacabsigii Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii Ilaahay rumeeyow, soom baa laydinku waajibiyey sidii ummadihii horeba loogu waajibiyey idinka horreeyey, ilaa Ilaahay ka cabsataan baa xaqiiqo ku tihiin haddii aad soomkaa la timaadaan siduu ahaa ula timaadaan. Soomkiina ma aha oo keliya inaad raashinkii iyo sharaabkii iska dayso, ee waa wixii xaraamta ahaana inaad iska daysay kala duduwanaa, sida xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu muujinayo, oo nebigu waxau idhi: laysa asiyaamu min alakli waashurb, inama asiyaamu min allaqwi waalrafath, fain saabaka axadun aw jahila calayk faqul innii saa'im, innii saa'im. Xadiidkaa saxeexaa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soom lama yidhaahdo raashinka iyo sharaabka oo keliya qofku uu ka soomo, laakiin labadaa wuu ka soomayaa qofku. Waxaa kaloo uu ka soomayaa hadalkii foosha xumaa iyo beentii. Hadduu qofku caayo ama uu kugu xadgudbana, hala sii wadina, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Cafis la kaalay adigu cafis. Cafisku qofka waxa ugu kordhowna cizi iyo sharaf, ee nuqsaani kuma imanayso qofka hadduu cafis la yimaado. Sidaa awgeed waa la igu xadgudbay, anna waan xadgudbayaa, waxba ha odhanin, laakiin ka hadh. Iminkana waxa iska badan hadalkii iyo murankiibaa iska badan, iyo dadku waxyaabihii beenta ahaa ee ay ka sheekaynayeen. Way habboon tahay qofku inuu intaasoo dhan intuu ka gaabsado, dikri Ilaahay badsado, masjidka uu galo, in badanna qur'aanka uu akhriyo, salaadana uu aad u farabadiyo. Mar kalea nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku lahaa oo uu ku xuseeyey, Abi Hurayra uu ka soo warinayo: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenta ah, ama markhaati beenaale ha ahaado ama hadalladii kale ee foosha xuma ha ahaado, iyo isticmaalkiisa qofka aan iska daynin, Ilaahay muraadkama laha raashinkiisa iyo sharaabkiisa uu iska daynayo. Macnaheedu waxa weeye waxaa laga soomayaa maaha raashinka iyo sharaabka oo keliya, labadaa waa laga soomayaa, wixii munkaraadahee ku dhawaaqooda la diidayna iyagana in laga soomo wey. Riwaayo kale oo xadiidkaa la macnaa kaba sii adag habka ay u cabirayso dhibaatada ay leedahay hadalkaa xun iyo waxyaabaha lagu dhawaaqaya uu leeyahay, ayuu nebigu waxa uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'im laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Xadiidkaasi waa saxiix calaa shardi Albukhaari. Waxa badan buu nebigu leeyahay qof sooman oo soomkii kala kulmay un gaajo, iyo qof habeenkii cibaadaysanaya bisha Ramadaan oo soo jeed keliya ka kasbaday. Qofkii wuu la imanayaa waxyaabaha, laakiin waxa uu ku hoos wadaa badan oo beentii iyo iskudirkii iyo naxligii faraha badnaa iyo khuraafaadkii oo uu sii faafiyo, waxyaabahaasuu badsanaya. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah qofku marka had iyo jeer uu sooman yahay inuu badsado cadayga, cadayga inuu ku dadaalo, oo cadaygu waa cibaado aad iyo aad u muhiima. Waxaanu ku rumoobayaa cadaygii ilkihii oo lagu jejebiyo shay adag oo kolkaa lagu xoqo.
Waxa uu markaa ku sugnaan karaa shay kastoo adag oo dhirtaa iyo waxyaabihii la mid ah, laakiin waxa ugu fadli badan geedkan geed cadayga la yidhaahdo. Oo geed cadayga faa'iidooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay inuu ciridka adkeeyo, cudurrada ku yimaada ilkaha sida suuska oo kale inuu qofka ka hakiyo, inuu caawiyo dheefshiidka oo caloosha raashinka galay uu hore uga baxo, kaadida ayuu badiyaa bay yidhaahdaan culimmadu, oo keliyaha ayuu ka shaqaysiinayaa. Waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kaasuu isticmaali jiray. Faa'iidooyinkaa ka sokow haddana waa sunnihii nebiga. Waxaa kaloo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummadayda haddii aanan ku dhibaynin cadaygaa waajib baan kaga dhigi lahaa cinda kulli wuduu, markay salaad kasta gelayaan iyo marka ay weyse kasta qaadanayaan waajib baan kaga dhigi lahaa inay cadaydaan, laakiin inay dhibaato ku noqoto ayaan diidaya. Waxaaba ammaanku ugu filan cadayga xadiidkanuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lilrabb. Cadaygu afkana wuu nadiifiyaa, ilaahayna wuu raalligeliyaa. Waa laba arrimoodoo aad iyo aad u waaweyn. Qofkii oo nadaafad kaamila hela ilaahaysiina uu ka raalli noqdaa arrin sahlan maaha. Markaa ku dadaal cadayga maalintii inaad cadayato. Xagga wakhtiga marka la eego, gelin hore iyo gelin dambe ma kala leh. Dadku waxay idhaahdaan un gelinka horaa la cadayan karaa, duhurka iyo wixii ka dambeeya lama cadayanayo. Waana laga yaabaa culimada qaarkood inay taa sheegeen, laakiin Shaafici muu arag isagu wax dhibaataa inay leedahay awala nahaari wa aakhirahu ba'sa. Tirmidi sida uu Shaafici ka soo naqilayo, bal kitaabka Zubadka la yidhaahdo ee nadmiga ah ee axkaamta shaaficiyada ururiya waxa uu sheekhaasi ku tilmaamayey, ama stiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiiran lam yukrah wayaxrumu alwisaal. Qofkii oo cadayda qorraxdu intii ay bartanka ka baydhay kadib wax dhibaato ah male, karaahana ma aha. Kolkaa uu iska cadayan karaa qofku gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba. Haddii culimmada qaarkood ay tilmaamaan inay wanaagsan tahay luunka la ammaanay in la daysto, luunkaasi waa kaarboon ka soo baxaya xagga hoose ayay culimmadu leeyihiin, oo qofka gaajada haysa ay keenaysa. Markaa cadaygu haddaba sidaasuu u fadli badan yahay. Sunnayaashii soomka ayay ahaayeen kuwaasoo dhan aynu soo sheegnay. In lagu dadaalo la badsada aad bay u muhiim u tahay si soomkii soom kaamila u noqdo. Intaasaynu kusoo gaabin lahayn maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Allaha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo si taxanaha bisha barakaysan ee Ramadaan dhegaystayaal usoo gudbiya fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo axkaamta la xidhiidha. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal waxa aynu muddaba kaga hadlaynay dhegaystayaal khataraha iyo mushkiladaha inta badan ka dhasha xilliyada dabka uu kaco. Haddaba mowduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhismayaasha xilliyada dabku uu qabsado, khatarta ay keeni karaan iyo sida loo badbaadin karo iyo weliba sida looga hortagi karo. Taliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, ahna khabiir ku takhasusay arrimaha dabka, ayaan ku wareejin doonaa oo barnaamijka maanta marti noogu ah.
Dhismayaasha intaan la dhisin waxaa aada u muhiima in lagala tashado injineerada si loogu dhammaystiro waxyaabaha dhismayaasha looga baahan yahay, ha noqoto dhinaca qalabka, adkaanta iyo dhinaca nabadgelyadaba. Ma habboona amase ma fiicna in gacan aan cilmi iyo khibrad u lahayn in lagu aamino dhismayaasha, iyada oo si uun looga lalax jeclaanayo ciddii cilmiga u lahayd, hadhowtona khasaarooyin la yimaada, sida cimriga guriga oo soo gaabta, halisna ku noqda dadka degaya, iyo mararka qaarkood guriga lagu arko dildillaacyo iyo inuu iska dumo, khasaarooyin naf iyo maalba u geysta. Haddaba haddii aan tusaale yar usoo qaato, waxaa jirta sharci loo yaqaano marka lasoo gaabiyo TDC, oo ah T-da hore waxay tilmaamaysaa noocyada guriga loo dhisayo oo afka qalaad lagu yeedho marka lasoo gaabiyo type of the building, oo looga jeedo hababka iyo hanaanka guryaha isku degmada ahi loo dhisayo si quruxda degmadaas u soo baxdo, khaas ahaan inta waddada kusoo jeeda inay isku wada dherer yihiin. D-da ama daadu waxay sheegaysaa inta laba guri isu jirsanayaan oo afka qalaad lagu yeedho distance, Taasoo looga jeedo in nabadgelyadooda la ilaaliyo haddii uu dabqabsado mid ka mid a dhismayaashaasu, oo aanay si hawlyare dabka isugu gudbin, loogana helo dabka meelo laga weeraro ama laga difaaci karo. Sida dambena waxay sheegaysaa xaaladda u dhexaysa labada dhisme oo afka qalaad lagu yaqaano condition, inaanay olin waxyaabo dabka usii raaci karo uguna gudbi karo dhismayaasha kale ku hareeraysan. Waxaa waajiba in had iyo jeerba laga ilaaliyo waxyaabaha la dhigayo amaseba lagu tuurayo dhismayaasha dhexdooda, taasoo khatar weyn oo lama filaan ah ka dhex abuuri karta labada dhisme dhexdooda. Waxaa la doonayaa in ilaalis wadareed loo yeesho guryaha la dhisayo si loo xakameeyo dhibaatada ula iman karo dhismahaas. Waxaa wada shaqeeya guddi ilaalisa dhismayaasha, eegtana in loo dhammaystiray waxyaabaha looga baahan yahay inuu gurigaasi yeesho. Guddidaasoo afka qalaad lagu yaqaano joint committee, oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, dabdemiska, wasaaradda guryeenta, wakaalada korontada, wakaalada biyaha. Intaasoo dhammi mid walba wuxuu soo bandhigayaa dhismahaasi waxaa looga baahan yahay in lagu rakibo amaseba uu yeesho. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dhinaca dabdemiska iyo nabadgelyada dadka, waxaa ka mid ah waxay shuruud uga dhigaan: 1, dhismahaas waa inuu lahaadaa waddo loo soo mari karo haddii ay baahi timaado. 2, ma u dhow yahay meelaha amaseba kaalmaha amaseba dhuumaha ciidanka dabdamisku biyuhu ka qaataan? 3, ma leeyahay qalabka qiiqa sheega ee loo yaqaano smoke detectorska iyo qalabka digaha loo yaqaano fire alarmska? 4, ma leeyahay albaabada iskood isu xidha markuu digaha dabku qayliyo, loona yaqaano fire doorska? 5, ma leeyahay qalabka rusheeyaha ah ee lagu rakibo dhismayaasha gudahooda ee loo yaqaano sprinklerska ee dabka demiya inta uu yar yahay? 6, waa inuu lahaado qalabka kale rusheeyaha ah ee dabka dhismaha dibaddiisa kala dagaalama amaseba dhismaha gaashaan uga noqda kulka iyo dabka kaga imanaya dhismaha ku xigay gubanaya, loona yaqaano drenchers. 7, waa inuu lahaado wadiiqooyinka dabka lagaga baxsado ee loo yaqaano fire escape routeska. 8, waa inuu lahaado meelo dabka u adkaysi badan oo lasii magansado oo loo yaqaano refuge areas. 9, waa inuu yeeshaa meelihii dadka laxaadka le isticmaali lahaayeen. 10, waa inuu yeeshaa leerarka iskood u baxa ee loo yaqaano emergency lightska markuu dabku yimaado iyo calaamadihii baxsata ku tilmaamayay, loona yaqaano emergency escape signs. 11, waa inuu yeeshaa tuubada biyaha ee duuduuban, loona yaqaano hose reelska, ee lagula dagaalamo dabka inta uu yaryahay. 12, waa inay jiraan ama ay yeeshaan dabdamiyaasha gacanta lagu qaato, loona yaqaano portable fire extinguisherska. 13, waa inuu yeeshaa barkulankii la isugu iman lahaa, madax tirsina lagu sameyn lahaa ee loo yaqaano fire marshalling pointska. 14, dhismahaas waa inuu yeeshaa meelihii ay joogsan lahaayeen gaadiidka gurmadka. 15, gurigu ama dhismuhu waa inuu yeeshaa sistamka iskii isugu sheega ciidanka dabdemiska haddii uu dabkaco, loona yaqaano emergency linked system. Haddaba anigoo soo koobaya, haddii intaasaan soo sheegay mid ka mida laga waayo, dhismahaasi lama isticmaali karo ilaa iyo inta laga dhammaystirayo waxyaabaha ka dhiman. Markaas departmentyada kalena sidaas si leega ayay uga jeegarsanayaan waxyaabaha iyaga khuseeya, haddii ay leyrka noqoto ama seba biyo noqdaan iyo wixii la mid a. Waxaa jira iyana in dhismayaasha jeegareen muddaysan lagu sameeyo, lagana jeegareeyo waxyaaba aan soo sheegnay inay mid walba meeshadii taallo hagaagsan yihiinna. Waxaa iyana jirta in dhisme walba lagu sameeyo tijaabooyin muddaysan, laguna eegayo inta waqti ay dadka degani kaga soo wada bixi karaan dhismaha haddii ay baahi timaado, loona yaqaano fire evacuation drills. Waxaa iyana jirta in dhisme walba dadka degan lagu tababaro siday u isticmaali lahaayeen dabdemisayaasha yaryar ee dhismahooda ku rakiban, iyo inay yeeshaan qof hormood u noqda markay wax dhacaan, loona yaqaano fire warden. Shaqadiisuna waxay tahay hogaaminta iyo dibad uga saaridda dadka dhismaha ku jira, iyo inuu madaxtirisku ku sameeyo barta kulanka ee la isugu wada imanayo, iyo inuu la shaqeeyo ciidanka dabdemiska una tilmaamo khatarta meesha taalla, iyo inuu la sii diriro dabka inta uu yar yahay. Haddaba dabku wuxuu nugleeyaa xoogga dhismaha oo af qalaad lagu yaqaano integrity, waxaanu isla markaaba lumiyaa xooggii uu gurigu ku taagnaan lahaa oo af qalaad lagu yaqaano stability. Waxaa kaloo uu nugleeyaa adkaysiga gidaarada u lahaan lahaayeen inay dildillaacaan, Waxaanu ka lumiyey lingaxii gidaaradu dabka iyo qiiqa ku hayn lahaayeen si aanay qolalka kale ee fayow ugu gudbin, afka qalaadna lagu yaqaano isolation. Markaas guryaha xoog u gubtaa waxay halis u yihiin inay iska dumaan iyagoo aanay digniin bixin. Waxaase jira mararka qaarkood digniinaha guryuhu bixiyaan waxaa ka mid ah: 1, waxaa ka mid ah sanqadhay bixiyaan dildilaaca gidaaradu sameynayaan. 2, waxaa gidaarada dildilaaca ka soo daata quruurux. 3, waxaa dibadda u qaloocsama sabadda dheraran ee gidaarada dhex mara ee loo yaqaano columnska, waxaana ugu wacan waxaa kala baxa sabadda jiifa ee loo yaqaano beamska. 4, waxaa guryaha nuguleeya oo kale haddii biyo badan oo aan la socodsiin lagu isticmaalo marka la baktiinayo, taasoo miisaan dheeraada guriga ku korinaysa iyo inay dhismuhu ay cabbaan jilciyaanna qalabka ay ku dhisan yihiin. Markaas waxaa loo baahan yahay in intaan dhismayaasha la dhisin lala tashado injineerada cilmiga dhismayaasha bartay. Markaas guntiya gunaanadkii waxaan dadweynaha kula talin lahaa in wax walba lala doonto cidda cilmiga u leh si waxaagu kugu wacnaadaan. 2, dadweynaha waxaan kaloo kula talin lahaa inaanay guryaha gudaha u soo gelin marka la daminayo khatarta aynu soo sheegnay awgood, sida inuu gurigu dumo digniin la'aan. 3, in guryaha laga nadiifiyo lagana saaro waxyaabaha aan daruuriga ahayn lana dhigto stoodhada, habkaasoo loo yaqaano iska helidda dabka amaseba fire prevention amaseba good housekeeping, qalabyadaasoo dabka sii hurinaya, dabkuna uu helayo raashin dheeraada uu ku ololo. Haddaba ugu dambeyn dadweynaha waxaa kula talin lahaa hadday la kulmaan dab, annagoo marar badan uga dignay, waa inay iska daayaan orodka amaseba gaadiidka ay ku imanayaan xarumaha dabdemiska oo wakhti qaadanaya. Ha soo wacaan amaseba ha soo garaacaan telefoonka 99.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Taliya Sawaaxili. Waan rajaynayaa dhegaystayaal in aad ka faa'iidaysateen xubinta dhanka damdamiska oo maalin kasta oo Salaasaa si taxana aanu dhegaystayaasha ugu gudbino. Gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa mid ka mida qasaa'idka uu qaado Dandaawi. Barnaamijkan oo kale ah intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe haddii Rabi saamaxo, waa Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan iyo Hoodo Axmed Qarboosho oo idin leh Ramadaan Mubaarak.
بيدي يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabownage canqabo ee يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Mugdi baan gudayaa habeen gab yidhi, gurcud baa igu galay gulgeeda laho. Iftingaara gulaa ku siiyaday gurmo naboona gacan qabo ee يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Go'doonku aho gudgudaygu miro geliyoode giriyaad cidlan go'doonku aho gudgudaygu miro geliyoode gabadannada adaag goyga noqday gurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Gibilba indhahay yaguusuudhano godadkiyo ma arka yaguucundhaday gibilba indhahay yaguusuudhano godadkiyo ma arka yaguucundhaday gilaygan igu gaadhan iga gooyo igurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Gurxamoo naftaydii galayuusto ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya gurxamoo naftaydii galaaliyuusto ibliis baa ku golyo ku gaaradinaya adagoo uu burco gudeer ku xidhay gurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Galgasho xalaygama la ididiye xubbi baa i guubayo isgaran maaye galgasho xalaygama la ididiyo xubbi baa i guubayo isgaran maaye xarkahan igu giigsan iga gooyo igurbo nabownaga canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.